أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo Suuratu Shucaraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeeni aayadi ugu dambeeyey ninkii laciinka ahaayoo Fircoon ahay iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray waxyaabihii dhex maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayey. Fircawn inuu ku soo jeestay Nebiyullaahi Muusa oo uu dhahay: miyaana dhexdayna kugu barbaarin adigoo yar, dhexdayna sanooyin badan sowma aadan joogin, oo markaasi arrintaas uu ku galadaysanayo. Haddana wuxuu dhahay: waxaad fashayaad fashayo waad ogtahayoo nin qibdiya ayaa dishay, waxaadna ka mid tahu dhahay dadka nicmada iyo waxa ixsaanka loo sameeyey ku kufrinaayoo diidanaa ka mid tahay. Nebiyullaahi Muuse arrintaas isagoo ka jawaaba wuxuu dhahay: arrintaas waan sameeyow dhahay, anigoo waxaa hadda maanta Ilaahay i siiyey ka lunsan oo aan markaasi aan ogeynin oo cilmi iyo risaalaah waan idinka cararay markaan idinka baqay, rabbigayguna wuxuu ii hibeeyey xigmo iyo maaragtay ayuu ii hibeeyey cilmi, wuxuuna iga yeelay kuwa la dira mid ka mid ah. Hadalkaas aad sheegsheegaysin ood igu manaysatana waxaa weeye ulajeeddadaadu inaad addoonsatay reer Banu Israa'iil. Fircawn markaas wuxuu dhahay arrintii ku taagneeday oo dhibka ku haysay oo Muuse uu ku dhahay rabbulcaalamiin yaa waaye. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu dhahay: waxaa weeye rabbulcaalamiinku samaawaadka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya Allaha abuuray haddii aad rumaynaysaan. Arrintaas marka uu dhahay Fircawn markaas wuxuu la hadlay dadkii mala ahay oo dowladiisa ahay ayuu la hadlay. Markaasuu wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Fircoon wuxuu dhahay liman ruux waxa uu dhahay xowlahu hareerihiisa ahaaday, dadka hareerihiisa joogo garbihiisa taagnaayo asharaafu qowmihi raggii ahaayo wasaradiisii, dadkaas ayuu la hadlayaa isagoo markaasi ku jeesjeesaya Nebiyullaahi Muuse oo ka dhigaaya su'aashii oo weydiiye nimaanba garaninoo waxba aanan ogeynin. Qaala Fircoon wuxuu dhahay yow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala liman duul waxa uu dhahay xowlahu hareerihiisa ahaaday, alaa tastamicuuna sow dhegaysamaysiin ninkan jawowdiisa miyaadan maqlayna? Jawowdiisu ma aysan dabaqin ayuu dhahay su'aashi aan weydiiyey, oo su'aashi aan weydiiyey jawow kama uusan bixina meelo kale ayuu la aaday. Waxa markaasi su'aashaas wax dabaqa uuna Nabi Muuse uusan u sheegin xigmadaas waan soo martanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan markaasi waxa weeye cid makhluuqa xaqiiqatan ay u sifay karin. Marka sidaas ayuu dhahay, alaa tastamicuuna sow maqli maysiinow dhahay. Marka Nebi Muuse asagoo asaguna arrintii ku sii wada, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbukum rabbigiina weeye rabbulcaalamiinku.
Iyo wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayowgiina rabbigooda, alawaliina oo horreeyey. Inkastoo hadda marka hadalkaanu hadalkii kale oo ka horreeyey uu dhex gelaayo, waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Muuse wuxuu doonayaa Fircawn inuu ku carageliyo, oo Fircoon waxaa weeye caradiisu ay badato oo aad iyo aad uu u xanaago, dhibaatana ay ku abuuranto, sidaas ayuu doonayaa. Markaasuu dhahay: rabbukum huwa rabbulcaalamiinku rabbukum rabbigiina weeye. Hadda rabbukum markuu leeyahay, Fircawn oo ilaahnimo sheeganayey, ayaguna markaas ilaahaad noo tahay ay dhahayeen, adinka dhammaantiin ayuu rabbi idin yahay u dhahay. Wax rabbi yahay Fircawn ma jirtaa meesha ku jirta. Wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayowgiina rabbigiinana rabbigooda weeye, alawaliina oo horo. Markii sidaas uu dhahay, qaala Fircoon wuxuu dhahay ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum laydinsoo diray, la majnuunun, waa mid waalanow dhahay. Hadda waa jeesjeesaaya. Marka hadda rasuulkiina ayuu dhahay, istihza waa jeesjees waaye, iyo dadka markaasi uu la hadlaayo inuu markaasi waxa weeye ee asagu xataa isuma nisbaynaayo, dadkiibuu u nisbaynayaa, ee aniga rasuulkii amba rasuulkayna ma dhahaayo. Asagu waxa weeye waxuusan isugu daraynin waa ka santaagayaa, isla markaasina waxa weeye Nebi Muuse ku jeesjeesaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qaala wuxuu yidhi Fircawn: ina rasuulakum, rasuulkiina, waa sida uu sheeganayo ayuu ka wadaa, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum laydiinsoo dira sow sheegaayo, la majnuunun, waa mid waalanow dhahay. Waaba nin asaga dhammo waalanow dhahay markaas, oo markaasi sheeganayo inuu markaasi rasuul la soo diray uu yahay. Ambiyada Ilaahay ayaa saas la dhihi jiray, in maaragtay waa waalan yahay la yidhaahdo, saas waaye in la yidhaahdo. Wax markaasi qofka markaasi saas la leeyahay oo dacwada wada ceeb ku ah ma ahan, ee waxyaabo ay markaasi ay ku qaraabtaan amba ay sheegaan dadka mushriimiinta weeye. Qaala markaas Nabi Muuse waxau dhahay: rabbulmashriqi huwa rabbulcaalamiinku, rabbulmashriqi makaanu qorax ka soo bax rabbigeeda weeye, iyo walmaqribi makaanu qorax udhac rabbigooda. Huwa rabbulcaalamiinku rabbulmashriqi, mashriq rabbigeeda weeye, iyo walmaqribi maqrib. Rabbulcaalamiin waxaa weeye qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo Allaha iska leh, kaas ayaa rabbulcaalamiin la dhaahow dhah. Iyo wamaa kii baynahumaa mashriq iyo maqrib u dhaxeeya, in kuntum haddii aad ahaateen se weeye tacqiluuna kuwa garanaya. Haddii aad garanaysiin rabbulcaalamiin kaasaa la yidhaahow dhahay. In kuntum haddaad ahaateen ou dhahay tacqiluuna kuwa garanaya. Maxaa yeele maalin kasta waxaad arkaysiin qoraxda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenaayo mashriq, uu ka keenaayo oo maqrib ay u dhacayso, marnana aysan baaqanaynin. Allaha sidaas yeelaaya ayaana rabbulcaalamiin ah, ee waxa markaas idinku aad haysaan rabbi iyo wax ah ma ahan haba yaraatee. Marka markii hore hadda waxau soo dhahay rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum haddaad ahaateen muuqiniina kuwa yaqiininaya ayuu soo dhahay markaas, oo waxau dhahay markaasi in kuntum muuqiniina. Haddana meeshan wuxuu leeyahay in kuntum tacqiliina ayuu dhahay. Marka waxaa la leeyahay markii waxa weeye yaqiin la qaato oo shayga yaqiin loo rumeeyo ayaa garashadu yay imaanaysaa oo caqligu uu imaanayaa. Waxau haddana markaasi radinayaa ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun, taas ayuu radinayaa. Oo waxa weeye haddaad dad caqlila aad tihiin rabbu samaawaat kaas weeye, aniguna hadda majnuun ma ihi maadaama aan idiin sheegaayo oo idiin sifaynaayo waxa markaasi rabbulcaalamiin uu yahay, saasoo ka wadaa. Sidaas markau dhahay Nebiyullaahi Muuse, qaala waxau dhahay ninkii laciinka ahaayoo Fircawn ahay oo Muuse uu ku dhahay: lawallaahi in ittakhadta haddaad yeelatow dhahay ilaahan ilaah oo kayrii aniga kayrkayga, la ajcalannaka waan ku yeeli oo waan ku yeeli min almasjuuniina kuwa la xabisay ayaan kaa mid dhiga hawdha. Ilaahan aniga ahayn haddaad sheegto xabis ayaan maaragtay ahaan xoog oo dhib badan ayaan kugu xira hawdha. Maxaa yeelay Fircawn dhibaatada haysaa waxay tahay rabbigaas la sheegaaya ayaa dhibaato weyn asaga ku ah. Marka hadda toos ayuu wuxuu u qaabilay Nebiyullaahi Muuse u qaabilay. Qaala waxau dhahay udha Ilaahay Fircawn oo Nabi Muuse ku dhahay: lawallaahi in ittakhadta haddaad yeelato Muusow adiga laftirkaagau dhahay ilaahan ilaah oo kayrii aniga kayrkayga ilaahan aniga ahayn haddaad sheegato, la ajcalannaka waan ku yeeli oo waan ku yeeli, waa adkeeye markaas, min almasjuuniina kuwa la xabisay oo xabsiyada ku jira ayaan kaala mid dhigayaa. Waxaa la yidhi Fircawn xabsigiisa xabsi aad iyo aad u adagow ahay, maadaama hadda xabsi uu goodinaayo oo qofka waxaa lagu xabisi jiraa layidhi xabsi oo markaasi dhulka hoostiisa ku yaallo, dhulka ina hoos loo qoday ayaa markaasaa meeshaasuu ku yaalla, qofka keligiis a meel lagu xabisaya, waxna ma arkaayo, waxna ma maqlaayo, cidna arki maayo. Xabsi markaasi waxa weeye aad iyo aad u adagow ahay. Marka hadda waxa weeye hadalladii iyo waxyaabihii isdhaafsanayeen waa ka iishay Fircoon, doodii waa markaasi waa ka leexday, wuxuu markaasi u guuray inuu u goodiyo weye. Maxaa yeele xujadiisiyaan wax soconaayo ahayn, haddana jaahil weeye, haddana wax istiqaamaha ma haysto. Maxaa yeele waxaa lagu yaqaanaa dadka juhaalada ah hadday markaa masalanba mansab iyo wax saas ay haystaan.
Inay markaasi waxa weeye aysan garamin oy markaasi ay awood iyo ay markaasi ay aadaan. Waxaa la weriyey markaasi Nabi Muuse ayuu aad iyo aad ugu argagaxaa layidhi Fircoon. Xataa waxaa dhacdayaa layidhi arrintan ku soo dirisay oo Nabiyullaahi Muuse uu la yimiday inay xataa gaarsiisay inuu xataa kaayada uu cesho waayo, kaayada xataa waa cesho waayaa layidhi. Maxaa yeele dhib weyn ayaa haysta markaas. Maxaa yeele qofku baadilka markaasi uu ku tegey ha laga soo celiye markii la yidhaahdo oo waxna uu ku wado aad iyo aad ugu adag tahay. Markuu sidaas dhahay, qaala wuxuu dhahay Nebiyullaahi Muuse oo Fircoon uu ku dhahay: awalow ji'tuka bishayin mubiinin. Shay maxduufa ayay gelaysaa markaasi ee hamsadaanu weye, wowduna markaasi shaygaasay ku cadfan tahay. Waxaad soo qadaraysaa atafcalu daalika, oo Fircawn ma saasaad yeelaysaa oo aniga may xabisaysaa, xabsi maad igelaysaa? Walow ji'tuka aanba kuula imaadee bishayin shay, shaygaasoo mubiin oo cad, xujo oo cadoo risaaladaydan cadday haysa markaan kuula imi ma iska kay xidhaysaa u dhah, ilaa wax adaan wataahe. Qaala wuxuu dhahay qofka waxa weeye marka hadduu yahay qof kasta hadduu yahay oo daalim uu yahay wax kasta waa lala garamaa. Qaala wuxuu ku dhahay Nabi Muuse Fircoon uu ku yidhi: awalow ji'tuka atafcalu daalika, arrinkaas ma samayhaysa aad ku goodaysidoo xabsiga? Walow ji'tuka aanba kuula imaadee bishayin shay mubiin oo cad, anoo wax cad kuula imiday maad maaragtay xidhaysaa? Qaala Fircoon markaas wuxuu ku dhahay Nabi Muuse uu ku dhahay: fa'ti la kaali bihi shaygaas aad sheegaysid in kunta haddaad ahata Muusow min asaadiqiina kuwa runta sheegay haddaad ka mid waxaan aad wadatood sheegaysid keen ayuu dhahay maaragtay haddaad run sheegaysid. Fircoon marka waxa uu amray inuu markaasi uu la yimaado waxaan Muuse uu wado, maxaa yeelay wuxuu u maleeyhayey inuu wax uu ka hortegi tahay ay yihiin, waxa uu Nabi Muuse oo wato walaxuu ka hortegi kara inay yihiin ayuu markaasoo u malayhaa. Markaasuu dhahay: waxaad haysa keenow dhahay. Qaala wuxuu dhahay Fircoon oo Nabi Muuse uu ku dhahay ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa'ti la kaala Muusow bihi kaas oo aad wadato lagula soo diray in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid haddaad. Nabi Muuse haddana waxa weeye markii hadda ee Duurusiinaa uu soo maraayey waa tii lagu soo tababaray labadii mucjiso ugu horaysayo yaddi iyo markaasi waxa weeye ushi, waa tii lagu soo tababaray. Arrintaasowna markaasou haystaa. Markuu saas dhahay Ilaahay wuxuu dhahay: fa alqaa waa tuuray Nabi Muuse casaahu ushiisa ayuu tuuray. Fa idaa waqtigaas hiya ushi sucbaanun waa mas ayuu dhahay Ilaahay mubiin oo cad. Asaguna intaas ou ka sugaayey. Fa alqaa waa ridow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse casaahu ushiisa ayuu riday amaama naas weeye markaas, iyadoo Fircoon mala'iisii iyo madaxdiisi iyo dadkiisii dowladiisii oo dhan ay joogaan ayuu markaasu ushii tuura Nabi Muuse. Fa idaa waqtigaas hiya ushi sucbaanun waa mas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubiin oo cad, xayatun cadiimatun abeese weyn ayay markaasay naqatay oo maskana orodka kala mide weyninkana abeesoo kalaa weeye. Taas mid hadday noqotay haddana Ilaahay waxau dhahay: wanasaca waa siibay yaddahu gacantiisa ayuu haddana siibay. Fa idaa waqtigaas hiya yaddi baydaa'u waa mid cadow dheh Ilaahay linnaadiriina haddii loo fiirsho kuwa fiirinaaya. Waa tii labaad weeye markaas. Wanasaca yaddahu gacantiisa ayuu siibow dhah Ilaahay, jeebkiisou ka soo siibay. Markuu Fircoon aayadi hore ou arkay oo waxau dhahay: hal adulluka kayrahaa u dhahay. Horta kow markii ushi ou arkay oy mas naqatay ee Fircoon argagax kusii dhacay ayuu wuxuu dhahay: wax kalama ku tusaa, wax kalaan hayaa. Markaasuu gacantiisa uu soo bixiyaa layidhi. Gacantiisa markaas wuxuu marka hore gelshay kilkishiisa amba shuqfashiisa hoosteeda ayuu gelshay, waa sida lagu soo tababaree. Kabacdi ayuu ka soo siibay ayadoo shucaac uu ka baxaayo, iftiin oo markaasi dadka indhihiisa daraandarinaya, jaha kastana markaasi oo jahooyinka dhanna markaasi qariyey. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wanasaca waa siibay Nabi Muuse yaddahu yaddiisa ayuu siibay. Akhrajahaa min jaybihi weeye. Fa idaa waqtigaas hiya yaddi baydaa'u waa tii cadow dha Ilaahay, daatu shucaacin shucaac u saaxiiba, shucaac ayaa markaasa ka baxaya oo dadka waxaa weeye indhihiisa daraandarinaya. Linaadiriina u dheh Ilaahay binisbati haddii loo nisbeeyo linaadiriina kuwa fiirinaya. Gacantiisu siday aheeday way khilaaftay, maxaa yeele Nabi Muuse wuxuu ahay bikhilaafi khilaafi maa kaanat calayhi min aladmid. Waxaa weeye Nabiyullaahi Muusa midabkiisu wuxuu ahay maariin ayuu ahay, oo wuxuu ahay markaasi samrow ahay, markaasi dadkan maariinka ahou ahay mooyaane nin markaasi waxa weeye caddaan ahoo aad iyo aad markaasi u cad ma uusan ahayn, amase markaasi waxa weeye guduud ahoo dadka dhiig roorka iyo waxaas le ma uusan ahaynin. Culummadu hadda waxay yidhahdaan taariikhda dadkan maaragtay Soomaalida ayuu dhiiggiisa dadkaas u shabahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu dhahay Fircoon markaas markii arrintaasu dhacday oo arrin badan oo argagax meesha uu ka dhashay, Fircoon qaala waxau dhahay ou dhahay Ilaahay Fircoon lilmala'i jamci waxau u dhahay oo xowlahu hareerihiisa ahaaday: inna haadaa midkaanu la saaxirun saaxir weeye, caliimun oo cilmi badan. Ninkan waxaa weeye nin saaxira oo cilmi badan weeye oo sixir ayuu markaasoo wadaa.
Taas ayuuna markaasuu annaga nagu haystaa. Marka Fircoon markaas wuxuu ku ribaynayaa niman markaasi waxaa weeye suxaraahu qabaa. Markaasuu isleeyahay markaasi sixirkan sixirkaasaa looga hortegayaa. Inna haadaa midkan ayuu dhahay la saaxirun saaxir weeye. Qaala wuxuu u dhahay Fircoon lilmala'i mala'i raggii asharaaf oo indhaha buuxinaayey oo xowlahu hareerihiis ahaaday. Meesha waa la buuxaa markaas, Haamaan iyo maaragtay iyo kulli waa joogaa markaas. Inna haadaa midkaanuu dhahay la saaxirun saaxir weeye, caliimun oo cilmi badanuu dhahay, faa'iq u ah cilmu sixirka, nin aad iyo aad u yaqaan weeyo ninkaan. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min arlikum arladiina uu idinka bixiyo bisixrihi bisababi sixrihi sixirkiisa sababkiisa. Dhulkan hadda Masar inuu idinka saaro uu doonayaa oo waxa weeye sixirkaas uu idinkaga bixiyo. Yuriidu wuxuu doonaa udha Ilaahi subxaanahu wa tacaala an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min arlikum arladiina. Waxa weeye markuu aayaadkii oo yaabka lahay oo iftiimaya uu arkay Fircoon, waxaa la yidhi qoonkiisa u baqaa la yidhi, wuxuuna uga baqaha layidhi inay raacaan uu ka baqaa la yidhi. Maxaa yeele dadka bani aadanka ah waxaa weeye dhaqankoodu wuxuu yahay markii masalanba hadda qof meel awood uu ku leeyahay haysto, hadday arkaan qof la loolamaaya oo markaasi ka awood badan, waxaa weeye isbeddel baa imaanaya, waa qofkaas waa laga tegaya, qof kalaa dad kalaa raacaya. Markaasuu waxaa weeye esel dadkan mar la hadli jirin, nin keligiis taliyaahoo xoog badan u ahay oo dhib badan u ahay, dadkaanna waxaa weeye iyaga iskala jiray mooyaane cid uu war ka qaada jira ma jiro. Laakiin hadda waxaa weeye xaaladiyaa ku xun, markaasuu waxaa weeye inuu la showro ayay naqatay. Markiisoona ra'yigiisa asaa mustaqil ahaa jiray iyo maamulkiisa weeye. Wuxuu doonayaa markaasi tanfiir inuu ku sameeyo oo waxa weeye Nabi Muuse ay ka kala cararaan. Ra'yi buu keenayaa marka, ilaan waxa weeye markaasi godkiisiyaa biyuhu ugu soo galeene. Markaasuu dhahay yuriidu wuxuu doonayaa ninkaanu an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min arlikum arladiina uu idinka bixiyo bisixrihi sixirkiisa sababkiisana uu idinka bixiyo. Famaadaa ta'muruuna maxaadna faraysaanow dhahay. War hari hala keenow dhahay. Ayu shayin ta'muruunanii bihi, maxaad iga faraysaa ninkan, maxaa laga yeelayaa? Famaadaa ta'muruuna maxaadna faraysaanow dhahay. Warkaas markuu soo jeediyey baa markaasaa waxa weeye meesha shiraa ka jire waa looga jawaabayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay nimankii mala ahay dadkii dadweynihii shacabka arrintu ma gaarine, waxay arrintu markaasi taladu ay joogtaa nimankii markaasi waxa weeye madaxda ahay, xataa ayagaasuu ictiraafi jiran, waxba agtooda kama ahayn, agtiisa kama ahayn. Laakiin hadda waxa weeye xaaladii meel xun ka gaaraysa, qofku haddii awoodiisu ay jilcdo, dadka markaasi ra'yu weydaan waa la tashana markuu keligiis taliye ahay. Maxaa yeele arrintii baa markaanaa meel xun ka maraysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay arjihu akhiray yidhaahdeen, dib u dhig. Arjih iyo arjihu labadaba la akhriyaa, laakiin macna iska bedeli maayaan. Dib u dhig ayay dhaheen hu Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis. Nimankan Muuse iyo markaasi Haaruun arrintooda ha loo kaadshay dhaheen, yaan lagu degdegina yidhaahdeen. Ilaa hadda ra'yo weydiiye, ra'yi bay keenayaan. Wabcas dir ayay yidhaahdeen Fircawn oo filmadaa'ini magaalooyinka xaashirina kuwa soo kulmiya. Magaalooyinka waxaa weeye dad soo kulmiya u dir. Dadkaas maxay samaynayaan? Ya'tuuka waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin mid sixir badan dhammaantiisa, caliiman oo cilmi badan. Magaalooyinka hala aaday yidhaahdeen, tuulooyinka dhulkaas nimanka suxarada ahoo jooga ha la soo aruursho oo waxa weeye Nebi Muuse ka sixir badan, Muuse ayagaa ka sixir badan, cilmiga sixirka ayaa uga dheereeye. Waa siday ayaga la tahay, ilaa meesha sixir ma yaale. Waxa weeye khuraafaadkaasay aaminsaneen ayagu. Ambiyada Ilaahay hadda ka horna waan kasoo horra marka lasoo bixinaayo nabi walba waxa weeye zaminkaas waxa jira oo dadku aad iyo aad ay maaragtay u rumaysan yihiin una xooggana u leh, wax markaasi shabaha oo ka awood badiya ayaa la siinayaa. Wakhtigaas Nebiyullaahi Muuse marka waxaa heer sare laga gaaray cilmigan cilmu sixirka la yidhaahdo ayaa heer sare laga gaaray oo dadku markaas ay ku faani jireen. Marka wixii wax shabaha kana awood badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse uu ku soo diray. Arrintaasay marka tilmaamayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen ha loo kaadshay dhaheen Muuse iyo walaalkiis. Wabcas dirna oo rusul dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashirna kuwa soo kulmiya. Ya'tuuka way kuula imaanayaan jawdi weye bikulli saxaarin mid sixir badan dhammaantiisa, caliiman oo cilmi badan. Arrintaas samay dhaheen. Muusena halkaas waxaa weye ugu kaadi arrintiisa. Haddeer annagu maaragtay yaana wax ka dhihin, yaana geli, yaana murun dambana yaa lala sii murmanay dheheen, ninkaan sixiroo wataa. Arrintii baa lagu dhawaaqay dhaqaaqay. Marka Ilahay waxuu dhahay fa jumica asaxaratu, suxaradiyaa la soo kulmiyey, limiiqaati yoomin, yoon ballankiisaa loo soo kulmiyey, macluumin oo la og yahay. Waa waqtigii duxada aheedayoo yoomu ziinada aheed oo aanu kusoo mari jirnay suuratu dah. Qaala mawcidukum yoomu ziinati wa an yuxshara annaasu duxan, waa taw dhahay. Meel oo fagaaro ah oo la isugu imaahayo weeye, oo fagaaro weyn oo la isugu imaan jiray, dadku ay isugu imaan jireen in meeshaas la isku galo, qof walba wuxuu hayo uu soo bandhigo, dadkuna ay kasoo qayb galaan weeye. Wa an yuxshara naasu duxan, dadkuna waa inay barqadaas ay yimaadaan weeye. Magaaladan hadda markaasi waxay aheeda maaragtay Iskandariya ee maaragtay meel u dhowey aheeda, dhulkaasay aheeday. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa jumaca asaxaratu, suxaradii ayaa la soo kulmiyey, Sixirowyaashii limiiqaati yoomin, yoom ballankiisaana loo soo kulmiyey, macluumin oo la ogyahay, waqti macluuma ayaa la soo kulmiyey, halkaasaa la keena. Markaas waa maalintii yoomuziinadaheeda weye, ayagayna ciidu ahaa jirta. Ama waxaa la sheegay markaasi maalin oo markaasi suuq u aheedo, suuq weyn oo la isugu yimaado oo laga meesha laga dukaamaystay aheeday, dadkuna markaasi waxa weeye camal kale aysan haynin. Waqiila waxaa loo dhahayow dha Ilaahay linnaasi dadkine, hal antum ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaaya, lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu saxarata, suxarada inaan raacno, in kaanuu haddayse ahaadaan weeye humulqaalibiina kuwa adkaad hadday ahaadaan. Istifhaamtaana waxaa weeye lilxasi cala alijtimaac weeye, soo kulma waaye, hala yimaado weeye, meeshaasa laga soo qayb gala weeye. Waxay markaasi rabaan markaasi hadday suxaradu qaalib noqdaan, waxa weeye diintayna ayaan maaragtay daa'imaynaa, Muusena raaci mayno, saasay ka wadaan. Oo waxayna ayaanu haysanaynaa maadaama Muuse laga xoog badiyo diintayna. Hadde cidaan diin lahaynu ma jirto, kamaa tadiinu tudaanu weeye, waxaad ka diin yeelataa lagaaga diin yeelayaa. Marka hadde diintooduna waa midaasoo Fircoon ay caabudayaan waaye oo Ilaah u sheeganayo. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu watacaala, waqiila waxaa loo dhahay linnaasi dadki, ummaddii oo dhammaa la ogeysiiye reer Masar, hal antum ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaaya, soo kulma weeye, lacalanaa markaas waxaan mudannahay natabicu saxarata, suxarada inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan humulqaalibiina kuwa qaalib noqda. Arrintii baa marka lagu dhaqaaqa, marka dadkii baa la soo aruurshay, suxaradii baa timiday. Ilahay wuxuu yidhi falamaa goortii jaa'a saxaratu, suxarada ay yimaadeen, qaaluu waxay u dhaheen lifircawna, Fircawn waxay u dhaheen, a inna lanaa ma leenahay Fircawnow la ajran ijaara ma leenahay, in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alqaalibiina kuwa adkaada haddaan ahaano. Suxarada markaasi waxaa weeye meel walbaa laga soo kulmiyey, magaalooyin yaryar iyo tuulooyin iyo meelahaasaa laga keenay. Dadka quraafiisayaasha ahaba waxaa weeye dhaqankooda waxaa weeye meelahaas laababka ahay galaan iyo meelahaasay wax ku sameeyaan iyo sixiroodhinka iyo waxaasay meelahaas ay la galaan. Ee xataa sida qaalibkaa xataa magaalooyinka waaweyn iyo saas uma sii joogaan, meelahaasay markaasay waxooday ku sameeyaan oo khuraafaadka. Marka ayagana fursad qaalihay u noqotay Fircoonon hadda ayaga dadkii madaxdiisa ahayousan waxba u aqoonine, hadda markaasi ayaga markii loo soo baahdo waxaa weeye fursadaasay ka faa'iidaysayaan. Bani aadamka waxaa weye markuu kuu baahan yahay ayaa fursad laga heli karaa. Marka waxa weeye maanta waa idinsoo gashay yidhahdeen, marka ninkaana lagu dhegan yahay haddaad ka fujisiin. Suxaradu sideedaba waxa weeye iyo dadkaas quraafiisayaasha sida qaalibkaa wax ma helaan, maxaa yeele xirfadoodu xirfad danii'a weeye, mar walba waa baahan yihiin, maxaa yeele khuraafaad iyo balaayo ku dhex jira. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen lifircawna, Fircawn ay u dhaheen, a ina lanaa man leenahay la ajran ijaara ma leenahay, in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaada haddaan ahaano. Qaala Fircawn wuxuu dhahay, ilaa Fircawn way kacaddahaye, nacam haahow dhahay, weliba wa inakum idinku idan waktigaas haddaad guulaysatiin la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey ayaad ka mid. Haddaad guulaysatiin ijaara waad leedihiin, haddaa haddana guulaysatiin dadka muqarabiintayda ayaad ahaahaysiin oo dad walba igaga sokeeya ayaad noqonaysiin, sidaasou dhahay. Ilaa waxaa weeye dhibaataa haysatee. Marka iyadoo markaasi warkii uu sii socdo ee arrintiina insha Allahu tacaala meeshay ku dhammaato aad arki doontaan. Hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, waraxmat ullahi barakaatu.